Dadaalada loogu jiro in xal laga gaaro dib u furidda marin biyoodka Hormuz ayaa waxaa wado dalal dhowr ah oo reer Yurub ah. Dalka Romania ayaa ku biiray dalalka Switzerland, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Ireland, Giriiga iyo dalal kale oo Yurub ah si ay xal degdeg ah uga gaaraan xaaladda ku saabsan xiisadda ka taagan marin biyoodka Hormuz oo ah meel aad muhiim ugu ah dhoofinta shidaalka iyo gaaska caalamka, iyadoo xanibaad dhammaystiran lagu sameeyay marin biyoodkaasi, taas oo burburisay isku xirka gaaska iyo shidaalka ceeriin ee ka imaanayay wadamada Iiraan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya, Israa'iil, Cumaan, Kuwait iyo Baxreyn. Xiritaanka marin badeedkan muhiimka ah ayaa cadaadis weyn waxa uu saaray suuqyada tamarta caalamka, taasoo keentay kor u kac xooggan oo ku yimid qiimaha shidaalka, dib u dhac ku yimid maraakiibta iyo hubanti la'aan dhaqaale oo sii kordheysa. Dalalkan oo iska kaashanaya dadaaladooda wadajirka ah ayaa ujeedkooda waxa uu yahay inay ka hortagaan jahwareer dhaqaale oo sii kordha, yareeyaan yaraanta tamarta, islamarkaana dib u soo celiyaan socodka ganacsiga muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah xasiloonida gobolka iyo guud ahaan dhaqaalaha caalamka. Xilli ay si degdeg ah u sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed oo caalami ah. Xanibaadda weli ka socota marin biyoodkan ayaa gilgilay suuqyada tamarta ee caalamka, iyadoo saameyn ku yeelatay dalal ka tirsan Bariga Dhexe ilaa Yurub iyo meelo kasii fog. Iyadoo wadooyinka muhiimka ah ee maraakiibtu ay weli xaniban yihiin, ayaa marin biyoodka ugu muhiimsan adduunka wuxuu wajahayaa mustaqbal aan la hubin, taasoo carqaladeyneysa dhoofinta shidaalka iyo gaaska ee kasoo baxa gacanka Faaris kuna socda suuqyada caalamka. Switzerland oo ay weheliyaan dalal kale oo Yurub ah sida Romania, Talyaaniga, Faransiiska, UK, Ireland iyo Giriiga ayaa hadda hogaaminaya dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xal loogu helo xaaladan aan hore loo arag. Saameynta ka dhalatay xanibaadda marin biyoodka ayaa laga dareemayaa dalalka caalamka oo dhan, laga bilaabo dhoofiyaasha tamarta ee gacanka ilaa macaamiisha ku sugan Yurub iyo Aasiya. Marin biyoodka Hormuz oo ah marin dhuuban oo isku xira gacanka Faaris iyo badda Carabta ayaa mas'uul ka ah gudbinta ku dhawaad shan meelood meel shidaalka adduunka iyo gaaska dabiiciga ah ee la dareeriyay. Taariikh ahaan, marin biyoodka wuxuu ahaa astaan u taagan ganacsiga caalamiga ah iyo xorriyadda maraakiibta. Si kastaba ha ahaatee, xiisadaha iyo dagaalada dhowaan ka dhacay gobolka ayaa keenay in marin biyoodku uu noqdo mid si weyn loo hadal hayo sababo aad ugu khatar badan. Wadooyinka istiraatiijiga ah ee maraakiibta ayaa si wax ku ool ah loo xiray, iyadoo la sameeyay xanibaad dhammaystiran. Tallaabadan oo la sheegay in ay ka timid Iiraan ayaa si weyn u carqaladeysay awoodda dalal sida Iiraan, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ay ku dhoofin lahaayeen gaaska iyo shidaalka ceeriin ee ay u dirayaan suuqyada caalamka. Switzerland oo ay weheliyaan Romania, Talyaaniga, Faransiiska, UK, Ireland, Giriiga iyo dalal kale oo Yurub ah ayaa sii xoojinaya dadaalada lagu raadinayo xal diblomaasiyadeed oo lagu xalliyo xiisadda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu weli waa mid kacsan, iyadoo xiisadaha u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay sii kordhayaan, labada dalna ay ku tartamayaan saameynta iyo xakameynta marin biyoodka istiraatiijiga ah. Haddaba, iyadoo xanibaaddu sii socoto, Romania oo ah xubin ka tirsan Midowga Yurub islamarkaana si weyn ugu tiirsan soo dejinta tamarta ayaa la kulantay kor u kac xooggan oo ku yimid qiimaha tamarta. Dalkaas oo inta badan baahiyihiisa tamarta ka soo dejiya Bariga Dhexe ayaa wajahaya dhibaatooyin kadib markii socodkii gaaska iyo shidaalka ceeriin ee ka imaanayay dalalka gacanka uu si weyn u yaraaday kuna dhow yahay inuu istaago. Qaybta tamarta ee Romania waxay ku jirtaa cadaadis aad u weyn, iyadoo soo saarista korontadu noqotay mid qaali ah sababo la xiriira kororka kharashaadka shidaalka la soo dejiyo.
Saraakiisha Romania waxay muujiyeen walaac ah in haddii xaaladdu sii socoto, dalka uu la kulmi karo yaraansho weyn oo shidaal iyo koronto ah, taasoo keeni karta carqalad dhaqaale oo suurtagal ah. Iyadoo qiimaha tamarta uu ka kacayo Romania, qoysaska isticmaala tamarta ayaa durba dareemaya culayska, halka warshadaha ku tiirsan tamarta jaban si ay wax u soo saaraan lagu qasbay inay iswaafajiyaan ama bedelaan kooda shaqo. Switzerland oo muddo dheer caan ku ahayd dhexdhexaadnimadeeda diblomaasiyadeed ayaa qaadatay door muhiim ah oo ay ku dhexdhexaadinayso in xal nabadeed laga gaaro xiisadda. Switzerland oo ah ciyaaryahan muhiim ah oo ka tirsan ganacsiga Yurub iyo habeynta saadka tamarta, waxay si toos ah u daneyneysaa in si habsami leh u socdo qulqulka shidaalka iyo gaaska ee mara marin biyoodkaasi. Dowladda Switzerland, iyadoo si dhow ula shaqeyneysa dalalka kale ee Midowga Yurub, waxay si hagar la'aan ah uga shaqeyneysaa sidii loo buuxin lahaa farqiga u dhexeeya Iiraan iyo Galbeedka, iyadoo riixayso xal degdeg ah oo ka hortagi kara carqalad dheeraad ah oo ku timaado sahayda tamarta caalamiga ah. Ka qaybgalka Switzerland waa mid aad muhiim u ah maadaama ay leedahay dhexdhexaadnimo siyaasadeed iyo khibrad ballaaran oo ku saabsan wadahadallada diblomaasiyadeed. Xiriirka dhaqaale ee dalkaasi uu la leeyahay Iiraan iyo dalalka waaweyn ee reer galbeedka ayaa ka dhigaya dhexdhexaadiye muhiim ah oo lagama maarmaan u ah wadahadallada nabadeed ee aadka u jilicsan. Dhinaca Talyaanigana, Talyaaniga oo ka mid ah dhaqaalaha ugu waaweyn Yurub islamarkaana ah xarun muhiim ah oo maraakiibta, wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn oo ka dhashay carqaladeynta wadooyinka maraakiibta ee Hormuz. Dalkaasi wuxuu leeyahay dekado waaweyn, wuxuuna maamulaa qeybo muhiim ah oo ka mid ah warshadaha maraakiibta ee Yurub. Sidaas darteed, hakadka ku yimid dhoofinta shidaalka iyo gaaska ee ka imaanaya gacanka wuxuu si toos ah u saameeyay howlaha maraakiibtiisa. Talyaaniga wuxuu durba la kulmay dib u dhac ku yimid keenista shidaalka, taasoo ku qasabtay dowladda iyo ganacsiyada inay raadiyaan wadooyin ganacsi oo beddel ah. Xiritaanka marin biyoodkaasi wuxuu sababay kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka, taasoo saameyn ku yeelatay kharashaadka gaadiidka ee guud ahaan Talyaaniga. Intaa waxaa sii dheer, warshadaha ku tiirsan gaaska dabiiciga ah sida wax soo saarka iyo soo saarka cuntada ayaa wajahaya koror sii kordhaya oo ku yimid kharashaadka howlgalka. Mas'uuliyiinta Talyaaniga waxay si dhow ula shaqeynayaan Midowga Yurub si loo helo ilo kale oo gaaska ah iyo shidaalka ceeriin ee laga keeno halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo baahida tamarta caalamka ay si weyn u sii kordheyso, ilaha beddelka ah ayaa noqday kuwo qaali ah islamarkaana ay adag tahay in la helo. Faransiiska oo leh joogitaan diblomaasiyadeed oo xooggan gudaha Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, wuxuu door dhexe ka ciyaarayaa qaabeynta jawaabta Yurub ee ku aaddan xiisadda ka socota marin biyoodkaasi. Faransiiska, sida dalalka kale ee Yurub, wuxuu ka walaacsan yahay carqaladeynta wadooyinka muhiimka ah ee maraakiibta iyo saameynta muddada dheer ee suurtagalka ah ee ku imaan karta suuqyada tamarta. Maadaama Faransiisku yahay mid ka mid ah macaamiisha ugu waaweyn ee gaaska iyo shidaalka ceeriin ee Yurub, wuxuu la kulmi doonaa saameyn weyn haddii xannibaaddu sii socoto. Yaraanta shidaalka iyo kororka qiimuhu waxay durba saameyn culus ku yeelanayaan dhaqaalaha Faransiiska, iyadoo qaybta gaadiidka iyo warshadaha ku tiirsan tamar jaban ay wajahayaan dhibaatooyin ku saabsan helitaanka sahay ku filan. Intaas waxaa sii dheer, ku tiirsanaanta Faransiiska ee soo dejinta shidaalka ee ka imaanaya gacanka ayaa ka dhigtay dalka mid si gaar ah ugu nugul xiisadaha sii socda. Saraakiisha Faransiiska ayaa safka hore kaga jira baaqyada ku saabsan in dib loo bilaabo wadahadallo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Midowga Yurub si loo dejiyo xiisadda loona furo wadahadal. UK, sida dalalka kale ee Yurub, waxay wajahaysaa nuglaansho weyn iyadoo xannibaadda Hormuz ay sii socoto. Maadaama UK ay tahay soo dejiye weyn oo tamar ah, waxay muddo dheer ku tiirsaneyd dhoofinta shidaalka ceeriin iyo gaaska ee ka yimaada gacanka si ay u daboolato baahideeda tamarta. Iyadoo socodka ilahan muhiimka ah carqaladeeyay. UK waxay durba la kulmaysaa dhibaatooyin ku saabsan silsiladda sahayda, gaar ahaan qaybaha gaadiidka iyo wax soo saarka. Saraakiisha UK waxay si gaar ah uga walaacsan yihiin saameynta xanibaadda ku yeelaneyso qiimaha shidaalka, kaas oo si weyn u kacay sababo la xiriira helitaan xadidan. Intaa waxaa sii dheer, UK waxay wajaheysaa caqabado ah maareynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Sida xulafada Mareykanka, UK waxay ku dhex jirtaa xaalad adag oo ka dhalatay xiisaddan sii kordheysa ee siyaasadda caalamiga ah, iyadoo isku dayeysa inay isku dheelitirto taageerada ay siiso xulafadeeda reer galbeedka iyo baahideeda amniga tamarta. Ireland, oo ah dal leh xiriir dhaqaale oo dhow la leh Midowga Yurub iyo Mareykanka, ayaa si toos ah u dareemaya culays ka dhashay xanibaadda socota ee marin-biyoodka Hormuz. Sida dal jasiirad ah oo si weyn ugu tiirsan soo dejinta tamarta, Ireland qiimaha shidaalka ayaa si aad ah u kacay, taasoo cadaadis dheeraad ah saartay qoysaska iyo ganacsiyada horeyba ula tacaalayay saameynta dhaqaale ee ka dhalatay faafitaankii COVID-19. Qaybta tamarta ee dalka, oo si weyn ugu tiirsan dhoofinta shidaalka iyo gaaska ee ka imaanaya Bariga Dhexe, waxay wajaheysaa dhibaatooyin ku saabsan helitaanka shidaal ku filan si loo daboolo baahida. Saraakiisha Ireland ayaa ku dadaalaya sidii ay uga wada hadli lahaayeen heshiisyo cusub oo sahay tamareed ah, laakiin kororka sii socda ee qiimaha shidaalka ayaa ka dhigay howsha mid adag. Maadaama Ireland ay xubin ka tahay Midowga Yurub, waxay ku biirtay dalalka kale ee Yurub ee ku adkeynaya in xal nabadeed laga gaaro xiisadda. Giriiga, oo ah dal si weyn ugu tiirsan dalxiiska iyo ganacsiga caalamiga ah, wuxuu isku arkay inuu la tacaalayo saameynta ka dhalatay xanibaadda marin-biyoodka muhiimka ah. Maadaama uu yahay dekad weyn iyo xarun maraakiib oo muhiim ah oo ku taalo badda Mediterranean-ka, Giriiga wuxuu durba arkayaa carqalado ku yimid keenista shidaalka iyo gaaska, taasoo keentay kororka qiimaha shidaalka iyo dhibaatooyin ku yimid silsiladda sahayda. Giriiga xanibaadan waxay timid waqti aad u adag, maadaama qaybta dalxiiska ee dalka, oo ka mid ah warshadaha ugu muhiimsan, ee la daalaa dhaceyso sidii ay uga soo kaban lahayd. Kharashaadka gaadiidka ee sii kordhaya ayaa cadaadis saaraya qaybta dalxiiska iyo sidoo kale warshadaha ku tiirsan tamar jaban sida wax soo saarka iyo beeraha. Giriiga wuxuu si firfircoon uga qayb qaadanayaa dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo xiisadda, in tallaabo degdeg ah la qaado si dib loogu furo marin-biyoodka Hormuz loogana hortago carqalad dhaqaale oo dheeraad ah. Marka laga soo tago dalalka muhiimka ah ee aan soo xusnay, waxaa jira dalal kale oo badan oo Yurub ah oo dareemaya saameynta ka dhalatay xanibaadda marin biyoodkan. Dalalkan waxaa ka mid ah Jarmalka, Isbaanishka, Netherlands iyo dalal kale, kuwaas oo dhammaantood ah macaamiil waaweyn oo isticmaala shidaalka iyo gaaska ka yimaada gacanka. Iyadoo suuqyada tamarta caalamka ay la tacaalayaan xiisaddan, dalalkan waxaa lagu qasbay inay dib u eegaan istiraatiijiyadooda amniga tamarta oo ay sahmiyaan ilaha tamar kale. Inta uu xanibaadku sii dheeraado, waxaa sii weynaanaya caqabadaha dhaqaale ee dalalkan wajahaya, maadaama ay la tacaalayaan kororka qiimaha tamarta, yaraanta sahayda, iyo suurtagalnimada xasilooni darro suuqa ah oo muddo dheer socoto. Iyadoo xaaladda marin biyoodka muhiimka ah ay sii xumaaneyso, ayaa haddana waxaa soo baxaya baahida loo qabo faragelin diblomaasiyadeed oo degdeg ah, taasoo weligeed noqon mid ka sii degdeg badan tan hadda. Wakiilada caalamiga ee hogaamineyso Switzerland iyo xulafadeeda Yurub waa inay helaan waddo lagu jebiyo ismariwaaga u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, islamarkaana dib loo soo celiyo socodka xorta ah ee shidaalka iyo gaaska ee mara marin biyoodkaasi. Dalalka Yurub oo dhan, saameynta xanibaaddu waa mid aad u daran, iyadoo qiimaha tamarta uu kor u kacayo, silsiladaha sahayduna ay carqaladeynayaan, dhaqaalahana ay wajahayaan cadaadis sii kordhaya. Dadaallada diblomaasiyadeed ee Switzerland, Romania, Talyaaniga, Faransiiska, UK, Ireland, Giriiga iyo dalal kale oo Yurub ah ayaa noqon doona kuwo aad muhiim ugu ah helitaanka xal nabadeed oo lagu xalliyo xiisaddan. Romania oo ku biirtay Switzerland, Talyaaniga, Faransiiska, UK, Ireland, Giriiga iyo dalalka kale ee Yurub Ayaa si degdeg ah uga shaqeyneyso xal degdeg ah oo lagu soo afjarayo xanibaadda dhammaystiran ee marin biyoodkan, taasoo curyaamisay socodka gaaska iyo shidaalka ceeriin ee ka imaanaya dalalka muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Xanibaaddu waxay halis gelinaysaa amniga tamarta caalamka, taasoo ku kaliftay dalalka inay farageliyaan si ay u soo celiyaan isku xirka tamarta ee muhiimka ah, loogana hortago carqalad dhaqaale oo dheeraad ah. Indhaha adduunka oo dhan waxay ku jeedaan dalalkan iyagoo ka shaqeynaya sidii ay uga gudbi lahaayeen xaaladan jilicsan, iyagoo isku dheelitiraya baahida amni iyo xasilooni iyo baahida degdega ah ee ilaalinta sahayda tamarta caalamiga ah iyo hubinta soo kabashada dhaqaalaha. Kaliya iskaashi, wadahadal iyo ka go'naan xal nabadeed ayaa u suurtagelin kara dalalka ay saameysay xanibaadda marin biyoodkan inay dib u helaan xasilooni, islamarkaana ay ka fogaadaan jahwareer dheeraad ah oo ku yimaado suuqyada caalamka. Dhinaca kale, iyadoo dadaalo ay jiraan la isugu soo dhaweynayo dhinacyada iskhilaafsan ee Mareykanka iyo Iiraan, ayaa haddana war ka soo baxay maamulka Mareykanka waxa uu si adag u adkeeyay laba qodob, kuwaas oo kala ah in Iiraan aysan horumarin doonin barnaamijka nukliyeerka, islamarkaana aysan weligeed yeelan doonin hub nukliyeer ah, iyo qodobka labaad oo ah in Mareykanku aanu joojin doonin xanibaadda uu saaray dekedaha Iiraan, xitaa kuwa ku yaala badaha furan. Dhinaca kale, Bakistan oo wado dhexdhexaadin diblomaasiyadeed ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ka dhoofay Islaamabad kadib markii uu halkaasi ku qabtay kulamo heer sare ah, islamarkaana uu mas'uuliyiinta Bakistan u gudbiyey liiska dalabaadka Tehraan ee lagu soo afjarayo dagaalka. Dhinaca Aqalka Cad ee Mareykankana waxa ay sheegeen in ergada Mareykanka ay u safri doonaan Islaamabad si wadahadal ula yeeshaan Iiraan, balse afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in aan la qorsheyn wadahadallo toos ah. Si kastoo ahaatee, weli waxaa muuqato kala fogaansho iyo carqabado hortaagan in heshiis buuxa la gaaro.